Waxaa guud ahaanba gobolka Saaxil maanta si rasmiya uga bilaabmay diiwaangelinta codbixiyaasha, taasi oo ka bilaabmatay 14 goobood. Komishanka doorashooyinka ayaa waxay kormeer ay ku soo mareen goobaha ay diiwaangelintu ka bilaabmatay, waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, guddoomiyaha komishanka degmada Sheekh Cabdikariin Axmed Cawaale iyo sidoo kale Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah komishanka doorashooyinka heer qaran, waxaanay halkaasi fariin uga direen bulshada.
Hawshan aynu ku jirnaa waxa weeye waa diiwaangelintii codbixiyayaasha, kormeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Marka kolley waxaan soo marnay magaalada Sheekh, waxaan nagu soo marnay komishineerkii guud ee qaranka, komishineer Faadumo, iyo guddoomiye gobolka. Waxaan u soo baxnay, u soo ambabaxnay xaggaa iyo Suuqsadaan u soo ambabaxnay. Suuqsadee kolley kormeerkii shaqadu si fiican bay uga socotaa, si fiican oo wax ciladii kama jiraan. Magaaladii Sheekh gudaheeda iyaduna sidoo kale si fiican bay uga socotaa, wax dhibi ma jiraan, wax kastaa waa okay, maasha Allah. Dadkana waxaan ugu baaqanaa inay kaadhka isdiiwaangeliyaan. Qofkii hore u qaatay kaadhka, qofkii kaadhka hore u qaatay inaanu mar labaad aanu ku ceshan, aanu is odhan.
Dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha dhammaan 14kii goobood ee gobolka Saaxil ka koobnaa saaka si toosa bay uga bilaabantay, alxamdulilaah. Hadda waxaan joognaa goob ka mida goobaha. Waxaanu kormeer ku soo marnay maamulka gobolka, komishineerka iyo annagoo maamulkii komishinka gobolka ah, goobaha iyo siday u shaqaynayaan. Alxamdulilah, si fiican bay u shaqaynayaan.
Safarkaygu saaka wuxuu daarnaa bal kormeer siday hawshii diiwaangelintu uga socoto guud ahaan gobolka. Gobolku aad iyo aad buu wanaagsan. Waxaanu kormeer ku soo marnay saddexdii goobood ee Berbera, waxaan soo marnay oo kale Laalays, waxaanu soo marnay oonu ugu nimid guddoomiyihii degmada Shiikh oo aad iyo aad halkaana ay si fiican uga socotay, wax dhiboo kalena aanay ka jirin. Haddana iminka waxaan u soo ambabaxnay safarka kormeerka degma Suuqsada oo ka tirsan degmada Shiikh. Waxaana nagu hogaaminayey oo degmadii naga soo raacay guddoomiyihii degmada. Guud ahaan aad iyo aad bay u fiican tahay habka diiwaangelintu iyo dadka gobolka Saaxil ahaan dhammaan inay isdiiwaangeliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka iyo ka degmadaba.
Badhasaabka gobolka Saaxil iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saaxil oo iyaguna goobahaasi soo kormeeray ayaa waxay ka warrameen sida ay u socoto diiwaangelintu.
Ayaa dhammaan si nabadgelya uga bilaabmay saaka dhammaan goobaha gobolka Saaxil. Wixii aanu kormeernay ee aanu tagnay iyo wixii aanu telefoon kula xidhiidhnayba waxay soo caddeeyeen inay si nabadgelyo ah ku bilaabantay hawshaasi, si nabadgelyaana ku socoto. Kormeer joogtaa baanu ku hayn doonaa haddii la yidhaahdo. Wixii nabadgelyo darro ka imanayana insha Allah mas'uuliyaddeeda annaga qaadana. Wax nabadgelyo darro ka iman doontaana insha Allahu ma jirto.
Saako ay tahay bishu 28, si rasmiya ayay dhammaan uga bilaabatay gobolka intii loogu talagalay, sida ay Somalilandba gobollada kalena uga bilaabatay. Arrintaasi si nabadgelye ah ayay saaka noogu dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa leh.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.